Waxaa deegaanka Canjeel ee gobolka Bari ka tirsan ka dhacday xaflad ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Canjeel, kuwaasoo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday iskoolkan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, waalidiin, macalimiin iyo bulsho weyn oo goobjoog u ahaysay farxadda ula qaybsadaan ardayda qalin jebinaysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskoolka hoose dhexe ee deegaanka Canjeel, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda iskoolka iyo tirada ardayda qalin jebinaysay.
Waxay isugu nimi saaxadda taweyn ee iskoolka Canjeel. Qof kasta waa arkaa boorka halka ku qoran, waa dufcaddii u horreysay ee ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe Canjeel. Muddaa la shaqaynayey oo iskoolkanu aanu soo gaarin fasalka sideedaad, laakiin alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaynu joognaa mirihii aynu muddo beeraynay, dhirtii muddo beeraynay baynu maanta waxay samaynaynaa mirihii, miro dhalkood, mirihii bay cunaynaa maanta. Marka waana wax lagu farxo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey baan mahad dhammaystiran u celinaynaa. Iskoolkanu sida ogsoonnahay waa iskool dugsi hoose dhexe. Insha Allah waan rajaynaynaa insha Allah inuu ka gudbo oo u gudbo marxaladda tanaawiga ah, laakiin marxaladda tanaawiga ah wuxuu u baahan yahay dadaal iyo muxuu ahaa iyo juhdi fara badan buu u baahan yahay. Iska imaamayo fasalka sideedaad, waa ogtihiin oo kala horeeto sideedaad bay yeelan karay, laakiinse ma ayna yeelan. Marka sideedaadku baaba aad u adag. Marka waxaan ku boorinayaa maanta ardada halka fasalka sideedaadka ah ee dhowr iyo tobanka ah, waa arday tiradoodu yartahay cadadkoodu, laakiin waa arday tayadoodu ee aad u sarreyso.
Intaas kadib qaar ka mid a ardayda xafladda loo dhigay ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey oo isugu jira tixo, maansooyin iyo hadallo kaloo ay uga jeedeen mahad celin ay u jeediyeen macalimiintii muddada badan wax soo bareeyey ee soo gaarsiiyey dadaalkan.
Awalka u horeeya bisinka Allaan ku furay, asmaa'ul xusniga Ilaahayga amarka weyn, idilka jaamaca macal Qur-aankan ku furay, udgoonow nabiga saliigiisi baan ku furay. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum guddigan salaamaya, salaamu calaykum martidan salaamaya.
By the best greeting in the world, that is Assalamu alaikum. Justice of honors, religious leaders, teachers, parents, students, ladies and gentlemen, again Assalamu alaikum. Today it is great and memorial day for us, and it is day that we will never forget to be. And on that, I wanted to raise a farewell speech. This speech is both happy and sad occasion. We are happy because we have worked hard and completed our primary education. We are happy because we are going to secondary stage of education. It is sad moment because as we says, all good things must come to end, because we shall miss our school Angel, our kind-hearted teachers and our beloved fellow students.
Da'da gabay markaan doonayaan dadyahu dooxaaye, dugsigiisa kama leexiyo dooga maansadee, waxay laabtu dhihataan mar qura daacad wariyaaye. Bal dhegaysta diinkayga iyo dooda hadalkayga. Adduunyadu dadaal bay wadaa dayrna aan harine, tartan baa looga dhigay runtii horumar daahweyne, qof waliba wixii uu dhirtuu doogsinkeed helay.
Ugu dambeynna mas-uuliyiin ka socotay Nuur Foundation oo ugu horeeya maamulaha guud ee iskoolada Nuur Foundation iyo kormeeraha guud ee iskoolada Nuur Foundation ayaa si wadajira hambalyo ugu dira ardayda qalin bedelanaysay, waxayna kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashadooda. Intaas kadibna hadallada waxaa uga dameeyey qaar ka mid a macalimiinta iyo marti sharaftii kale ee xafladda goobjoogga ahayd.
Canjeel waxaa laygu sheegay deegaan isku duuban oo aanan lahayn tafaraaruq iyo mataqaanaa ii sheeg iyo kala duwanaansho, dad isku mid ah oo horumarka ka wada shaqeeyo. Taasna waxay muujinaysaa, waxay calaamad u tahay xadaarad iyo ilbaxnimo inay ka jirto magaalada Canjeel. Sideedaba isku duubnida waxaa lagu gaaraa horumar. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Iskuulka waxaa ku dhisateen isku tashi, dowlad idinka caawisay ma leh, wasaarad waxbarasho Oo idinka caawisay ma jirto. Dowladda Puntland idinkama caawin, dowladda Soomaaliya idinkama caawin, adinkaa isku tashateen. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inaad samaysateen MCH ama xarun caafimaad, iyadna waa maasha Allah, waa horumar kale. Marka waxaa loo baahan yahay intaad cid kale wax ka sugi lahaydeen 20 sano, 30 sano idinku qaadan lahayd, inaad adinka wixiina sii qabsataan, insha Allahu. Ilaahayna waa idin garab galaya.
Maanta ujeedka xafladdan aan isugu nimi nin walba waa ka dheragsan yahay. Waxaynu maanta xafladdan isugu nimi waxay tahay ka qalinjebinta ama qalinbedelashada ee ardada fasalka sideedaad ee dugsiga kan Canjeel ay ka qalinjebinayaan dugsiga kan oo ugu qalin bedelanayaan dugsi sare, ayaga oo meelaha laga helo tegaya oo nasiibkooda aan weli siin in isla iskuulka ay secondary yeesho, balse mustaqbalka haddii lasoo lasii noolaado aan rajaynayno inaanu qaybta dugsiga sarena dhisanno, insha Allahu, sidaan awalba kan u dhisannay. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay fasalka sideedaad, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa inuu dhammaantiin aad kaalin fiican ku baastaan oo Canjeel magac iyo sharaf u keena.
Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynaynaa ardayda qalin jebisay oo halka inoo ka soo jeedisay waxbarashadii markhaantigeedii kelmado aad u cajiibsan oo maadooyinka qaybahooda kale ah, inay kusii wadaanin halkaa dadaalka. Kuwa kusii xiga oo haddeer kaldima soo geli doona sideedaadkana inay firfircoonida haddeer kaga deedaaniin, iyaguna ay halkan ka jeediyaaniin waxyaalo wan wanaagsan, sida sideedaadkii kal hore ina ka tegay oo inoo suurtageli waayey ay caalamka ugu reebeen saamayn oo Ibraahim Ducaale oo ayn garanayno uu ka galay kal hore sataraleydkii kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad.
Salaamu calaykum siinkiyo bandiiradow, salaamu calaykum waftigana soconayow, salaamu calaykum ubaaxena, salaamu calaykum baarayaasha.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Canjeel.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank